Kulanti wanaagsan khiyaare meel kastoo aad dunida ka joogtaan, sida halkan aad uga jeedaanba war deg deg oo haatan soo dhacay ayaa sheegaya gebi ahaanba dowladda dalka Iiraan wax allaale iyo wixii gantaalla ahaa ee loogaga burburiyey weerarkii Israa'iil ay ku soo qaaday dib ayay u samaysteen, haatanna diyaar waxay u yihiin inay dadka iyo dalka Iiraan ay difaacaan. Waa war weyn oo haatan soo dhacay, wayna u tegi doonaa. Sida oo kale Larry Johnson oo horey uga tirsanaan jiray CIA-da ayaa soo bandhigay xog fara badan oo ku saabsan Xuutiyiinta oo aan horey loo ogeyn iyo duqeymaha isdaba joogga ay wadaan. Taariikhdu waa 20-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu daawadayaal idiin haynaa, iyo Iiraan oo wada xaajoodkii ayaga iyo Maraykanka u dhexeeyey shuruud Israa'iil marnaba aysan aqbalaynin ku xiray. Waa maxay shuruuddaasu? Goor dhow ayaan kaa dabageyn doonaa haddii aa la yidhahdo. Soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Wahagaaga khiyaaray, haddaba marka ugu horreysa waxaan eegaynaa sargaalkan horey uga tirsanaan jiray CIA-da oo soo bandhigay xogtan ku saabsan Xuutiyiinta iyo duqeymaha isdaba joogga ay wadaan iyo saamaynta ay yeesheen iyo arrimo kale oo muhiima oo la halmaala dagaalka Bariga Dhexe ka socda, gaar ahaan kan Xuutiyiinta Iiraan iyo u dhexeeya iyo Israa'iil. Waa kan isagoo la waraystay, muxuu yidhi?
Down the Eilat port in Israel. And it seems that next week they're going to shut down the port that is so much important because the only Red Sea port for Israel. And looking at the way that somehow Yemen, nobody's talking about Yemen. And because we have a lot to talk about.
They can't fix it. I mean, there's, the United States and Israel have found out that they're impotent to subject the Yemenis, particularly the Houthis, to bring them under their heel. I mean, this is really a remarkable story. And the people of Yemen are doing something historic. They have stood up and gone toe-to-toe militarily with what some would argue is at least the strongest naval and aviation power in the world. I wouldn't necessarily.
Halkan wuxuu ka hadlayaa Xuutiyiinta iyo duqeynta ay wadaan isdaba joogga ee muddada dheer soo bilaabatay. Waxa uuna yidhi waxa Xuutiyiintu ay samaynayaan ee weerarada iyo duqeynta ay wadaan waxay u bareereen in ay ka hor yimaadaan cududda milatari ee dunida ugu xooga badan oo Israa'iil ula jeedo, oo markaas difaacoodii iyo gantaaladoodii iyo aviationkoodii oo dhan intaasoo in lamida Xuutiyiintu aysan haysanin ayay u bareereen si ay markaas wax uga qabtaan xaaladda shacabka reer Gaza ay wajahayaan, maadaama cid walba ay gacmaha ka laabatay ayna daawanayso waxa maalin walba ku dhacaya. Xuutiyiinta ayaa u bareeray, ayuu yidhi. Qaybaha dambe wuxuu ka hadlayaa Xuutiyiintu inay bini'aadanka la mid yihiin, markii ayagaba asxaabtooda ama ehelkooda la dila ay u daqranayaan, laakiin markay isbarbar dhigeen waxa Gaza ka taagan iyo waxa duqeymahu ayaga u geysanayaan inay yihiin kaaf iyo kala dheeri. Marka Maraykanka iyo Israa'iil Xuutiyiintu cadaadis weyn ayay saareen, ayuu leeyahay. Weeraradooduna waa kuwa isdaba jooga oo markaas si joogta ay Israa'iil u bartilmaameysanayaan. Dekadii weyneyd ayaa laga hadlayaa in albaabada la isugu xiro, la isugu dhufto, halis ay taagan tahay. Waa kan marka.
Necessarily say that the U.S. is the strongest military power, but well, in terms of naval force, it's at the top, and in terms of the multitude of aircraft. And we failed, despite Trump's claim, oh, they capitulated. Well, please.
Halkan wuxuu ka hadlayaa markii Trump uu saxaafadda soo hor istaagay oo uu yiri Xuutiyiintii waa isdhiibeen. Waxaas waxba kama jiraan, ayuu yiri. Xuutiyiintu isma dhiibinin haba yaraatee. Si kale haddaanu nidhahno, Donald Trump waxa uu sheegaya hadalka soo qaad lama ahan, maxaa yeelay waa anagii halkan idinkaga soo gudbinay wararkii kala duwanaa ee sheegaya asagu inuu Camaan la hadlay, waa Donald Trump, Yiri nimankan iyo annaga wada xaajayn, inaan wada xaajoonno hala furo. Sidaasna lagu heshiiyey in maraakiibta Maraykankana aan la weerarinin, Maraykankuna Xuutiyiinta uusan weerarinin, ciddii kale Maraykanka Xuutiyiintu ay weerarayaanna hawl ayaga u taallo weeye. Waana sababta keentay maraakiibta ay Xuutiyiintu sheegeen in ay markaas Israa'iil lug ku leeyihiin ama ka yimaadeen ama u socdaan inay bartilmaameysanayaan. Waa kan mar kale, laakiin Xuutiyiinta isdhiibay waxba kama jiraan ayuu leeyahay. Waa sargaal sare, horey sidaad oga tirsanaan jiray, Larry Johnson baa la yidhaahdaa, waana nin caan ah oo aad iyo aad markaas waayahan dambe loo waraysto. Waa madax bannaan yahay, cid uu joojinaya malaha. Waxa uu ogyahay iyo xogta uu soo xuraabiyey iyo saaxiibadii ayuu la hadlaya. Waxaa noo soo socda warka degdega ee ku saabsan Iiraan oo gantaaladii laga burburiyey dib u samaysatay, ku tusaysana sida degdega Iiraan usoo kabsanayso iyo inay og tahay in lagu soo socdo. Waa kan mar kale Larry.
And Israel's gone in and bombed them. And then they keep lobbing missiles back into Ben Gurion Airport and other places.
Uu yiri Israa'iilna waxay samaynaysaa inay duqayso, ayaguna aeroboorka Ben Gurion ee weyn iyo meelo kale oo fara badan oo Israa'iila ayay markaas bartilmaameysanayaan waa Xuutiyiinta.
I think if the Houthis really got serious or could get some additional assistance from outside, they could really put a hurt on Israel. But here, look, they forced Israel to shut a port.
Waxa uu yidhi Xuutiyiintu haddii ay dabadda ka heli lahaayeen taageero kale, shaxdu waa isbedeli lahayd. Si kale haddana wuxuu leeyahay waa laga awood badan yahay dhinaca awoodda militariga, laakiin taasu ma aysan sababin inay joogsadaan. Hadday bannaanka taageero ka heli lahaayeenna, sheekadu si kale ayay ahaan lahayn. Haatanna Israa'iil waxa ay ku khasbeen, ayuu yidhi, in ay dekadii weyneed ee ilaa ay markaas albaabada isugu dhuftaan. Waa dekada keliya Israa'iil markaas sida weyn ay isha ugu hayso, dhaqaalaheedu ku xiran yahay, ayada iyo tan Xayfa ku taalla. Labadaa dekedood muhiim ayay yihiin. Waa kan soo ka hadlaya.
Because nobody is using it because they couldn't get there because they get blown out of the water if they dared to get in the Red Sea. Oh, just an amazing story, really, and a credit to the people of Yemen.
Power companies.
Hagaag, waxa uu leeyahay dadka reer Yamaneed waxay istaahilaan in loo abaalgudo maadaama ay dagaalkaas ay ku jiraan, hawshaasna ay wadaan, ayuu leeyahay. Aragtidiisa ayuu ka hadlaya. Aniga idiin sheegay, waa nin madax bannaan, isla mar ahaantaasna waxa uu odhanaya iyo siduu u hadlaya cidna aan u daba fariisanaynin, waxa uu ogyahayna dadka la wadaagaya. Haddaba waxa uu kaloo ka hadlayaa arrin kale oo muhiima. Waxaan rabaa mar inaan ka baxno warka degdega aynu aadno ee haatan soo tiraya. Waa kan mar kale Larry.
Larry, the attitude of Yemenis is they somehow capable of absorb all of these difficulties and hit back. And the patience, this sort of this ability that I've just mentioned is somehow making them so much difficult to deal with. I think one of the main difficulties that the United States had during the conflict, 7 days, 10 days, that the United States went to the Red Sea to go against them, this was the main issue, wasn't it?
What do you mean this is the main issue? I'm not sure I follow.
Because they were witnessing that Yemen doesn't care about the way that they're hitting them, because they're gonna respond without.
Well,
They don't show the pain that they're feeling. I'm talking.
Okay. Yeah. Well, they don't let the pain and suffering force them to surrender. Because I'm sure they weep. They definitely weep for the loss of life of their fellow citizens. And but they don't curl up into a fetal position and say, "Oh my God, we got to surrender. We can't. We can't."
Waxa uu yidhi si kastoo Xuutiyiinta dhibaato loogu geysto oo qaraabadooda iyaga laftigooda qaar ka mid a la laayo, dhibaato loo geysto, loo weeraro, inay isdhiibaan lagama yaabo, ayuu yidhi. Waana arrin aan in badan hadda halkan aan soo marnay oo khubaro kala duwan ay yidhaahdeen inay isdhiibaan Xuutiyiintu dhaqan iyo dabeecad midna uma lahan, dadka aada u yaqaanaa sida ay leeyihiin. Waxaan rabaa inta aanan ka bixin Xuutiyiintana halkan ogaga baxo oon u gudubno warka degdega, balse intaa ka hor aan ka hormarino arrin Iiraan haatan ka taagan. Dowladda dalka Iiraan ayaa waxa ay shuruudo ku xirtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan kormeeritaanka korjoogteynta hubka nuclearka ee IAEA loo yaqaano marka lasoo gaabiyo.
Waxayna yidhaahdeen haddii aad doonaysaan inaad baaritaan ugu samaysaan, because aad waxaa loo danaynayaa in la ogaado goobihii la weeraray khasaaraha ka dhashay. Yurubiyaanku waxay hadda leeyihiin cunaqabatayn horla ayaan Iiraan saaraynaa haddii aysan ogolaanin, oo waxaa muuqata in lagu cadaadinayo. Maraykanku sidaasoo kale ayuu leeyahay. Hay-adda laftigeeda iyo Rafael Grossi oo ah agaasimaha laftigiisu saasuu ku celcelinaya. Now Iiraan arrin ayay keentay aad iyo aad ay u adag tahay in laga lug baxo. Waxa ay yidhaahdeen annaga in nala baara diyaar baan u nahay, laakiin Israa'iil waana baartaan. Israa'iil baari mayno, idinkana jeebadihiinaan baaranayna, iskuma helaysan. Haddaad dhexdhexaad tihiin halka ayaa laydinka arkaya. Orda Israa'iil marka hore soo baara. Israa'iilna weligeed lama baaran nuclearkeeda. Dad yar ah oo farakutirisa ayaa og oo la aaminay oo xukuumadihii markaas isa soo xilka isku soo wareejinayay ka tirsan oo farakutirisa. Marnaba bolisiga Israa'iil ka mid ma ahan iyo siyaasadeeda inay tirahdo nuclear baan haystaa. Kulligood waa inkiraan, because haddii la yidhaahdo waa haystaan, waxay ogyihiin in la baarayo. Waa ka aamuseen. Sidaas awgeed Iiraan waxay leedahay in la baaro ayaanu doonaynaa, haddii kale wax kala hagaagi maayaan. Arrintaas haddii aysan suurtogelin, Iiraan qiil bay haysataa ay ku tiraahdo habeenkii xalay taga weeye, annagana in nala baaro. Arrintaas ayaa waxa ay haatan ka taagan tahay dhexdooda. Meesha ay u dhici doontana haba yaraatee cid og ma jirto. Qodobka kale ee muhiimka isaga laftiisana oo dul istaagna ay tahay waa maqaalkan haatan soo dhacay xilligan oo 12-kii iyo 57 daqiiqo 35 mirar ah xilligan Boqortooyada Ingiriiska, barnaamijkan xilligan duubayno oo duhurnimo. Haddaba daawadayaal, haddii aynu isha isla marino, waa war culus weeye oo haatan soo dhacay. Iiraan awooddan inay leedahay waa laga shakisanaa, laakiin maanta warkoodu waa cad yahay. Iiraan ayaa sheegatay in ay gantaaladii markaas khasaaruhu uu soo gaaray, dhaawac uu soo gaaray xilligii duqeymaha, inay gantaaladeedii dib u samaysatay, replacement ay ku samaysay. Kuwii hore waa la bedelay, waa faahfaahin doonaa, qoraal dheer ayaa hoos ku yaala. Laakiin gantaaladeedii difaaca cirka Iiraan dib ayay u rakibatay. Saacaddaas laga bilaabo dib ayay u rakibatay, diyaarna waxay u tahay in ay markaa dalkeeda ay difaacdo. Su-aasha la isweydiinaya waxa ay tahay, Iiraan farsamadan degdega ah ee bil iyo dhowr cisho laga joogo ay markaas ay ku yagleeshay gantaaladan, maxay kaloo awood u leedahay? Waxaaba laga baqanayaa xarumihii nuclearkoo la duqeeyey inay Iiraan dhismo ku wado ay soo kabanayso. Iska daa wax kale, kuwa kale oo faraha badan oo aan la ogeyna waa kuu dheer yihiin, iyo meelaha ay Iiraan wax ku qabaysato, wax ku qarsanayso. Iiraan waa dhul aad iyo aad u weyn oo u ballaaran. Sidaa awgeed xog fara badan lagama hayo. Hay-addii control lahaydna albaabada ayay ka xirteen, baarlamaankooda ayaa sharci ka soo saaray. Waayahay, warkan haddii aynu kusii socono, haddaba yaa laga soo xigtay warkan? Waxa uu warbaahinta Iiraan u sheegay markaas Maxamed Musivi nin la yidhaahdo oo asagu ah ciidamada regularka, joogtada ciidamada ah ayuu wuxuu u yahay ku-xigeen deputy dhinaca howlgelinta ciidamada, ayaa saxaafadda u sheegay inay Iiraan haatan gantaaladeedii dib u yagleelatay, isla mar ahaantaasna ay heegan ugu jiraan dadka iyo dalka inay difaacaan. Kaanamaa markii hore oo aan lasoo weerarin oo kale siday ahaayeen ayay maanta yihiin. Dhoola tuskaasna ayaa lasoo bandhigay, aad arkaysaan, oo haatan markaas la yegleelay. Arrintan ayaa wejiye fara badan lagu macneeyey. Laleeyahay Iiraan waxay degdegaan arrintan ay u hirgelisay waa midda koowaade inay Iiraan og tahay in lagu soo food leeyahay. Midda labaadna deterrence, ka hortegitaan ay leedahay, gantaaladeeni waa samaysanay, yaan hawadeena lagu soo saqajaamin. Inkastoo aynu xog idinkugu soo gudbinay Iiraan hawadeedaba inaan la soo gelinin haba yaraatee, sida uu sheegay Alastair Crooke oo horey u ahaan jiray nin diblomaasiya oo ka tirsanaa boqortooyadan Ingiriiska. Waayahay, haddaba Iiraan gantaaladeedii ayay yegleelatay, maxay kaloo Iiraan ay yegleelatay ayaa la isweydiinayaa oo cid haba yaraatee og aysan jirin. In badan waxaan halkan idinkaga soo gudbinay Iiraan tii hore ma ahan. 13-kii bishii Juun ee tagtay iminka wixii ka dambeeyey, Iiraan waa cusub ayaa u baryey. Wax sideedii hore noqon karaana ma jirto. Waxaana socda intaas oo howlgallo oo kala duwan ayaa socda oo Iiraan ay waddo, oo waxa ugu weyn ay tahay markaas difaaceeda cirka inay ku xaqiijiso, xilli ay ku kalsoon tahay maadaama dhulkeeda uu buuro leeyahay in aan markaa fooda lasoo dari karaynin, ama ay adag tahay in markaas ciidamo la keeno militariga oo lug ay kusoo galaan sida Ciraaq oo kale Dhul markaas flat ah oo kale. Iiraan haddaba arrintaas ayay haatan wadaa, gantaaladeedii ayay yarleeshay, waxaana muuqata in ay markaas Iiraan diyaargarow ay ku jirto iyo dagaal kusoo socda. Waxaan shaki ku jira dhinaca kale in diyaargarow iyo qorsha isaguna uu jiro, sida khubrada ay sheegayaan, isla mar ahaantaasna goorta ay noqotaba Iiraan lagu soo kicin doono dagaalka labaad oo kii hore ka awood badan, ka tayo badan, kana tiro badan. Inkastoo qaarkood ay leeyihiin, khubarada dhinaca ammaanka iyo militariga ka faalloota ay leeyihiin, waxaa suurtagala inuu noqdo mid kii oo kale ah, laakiin markaan tiradiisu ay ka badan tahay, laakiinse aysan mar raba noqonin mid intaas socdo oo waktiga uu ka gaabnaan karo, laakiin dhinaca tayada ka badan ayay dadka qaarkood ay leeyihiin, oo laga yaabo 5 maalmood, 6 maalmood in howlo waaweyn lagu fuliyo. Ma fulin karaan waa arrin kala weyn. Dabcan dowladda dalka Iiraan waa su-aasha weyn aysan ka seexan karaynin habeen iyo maalin, weerarka idinku soo socda oo madaxweynihii dhaawacay oo Cali Khamenei lala cararay, saraakiishii kurka loogaga jaray, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka lagu dhaawacay. Waa sidee xaaladdu? Maxaad kaga gaashaamanaysaan? Waa su-aasha Iiraan ay ka seexan leedahay. Haddaba daawadayaal, warkaas degdega ah wixii kusoo kordha waynu arki doonaa, laakiin shaki kuma jiro in ay xaaladdu haatan meel halisa marayso. Dhinaca kale, waxa uu Larry Johnson uu sheegay madaxweyne Donald Trump waxa uu qabsaday u qabtay, aan idhaahdee, madaxweynaha dalka Ruushka dhigiisa 50 maalmood. 50-kaas maalmood waxay ku aadan tahay, ayuu yidhi, 2da ilaa iyo 3da bisha sagaalaad ee nagu soo socota. Haatan tii toddobaad baan ku jirnaa, sideedaad wixii ka dambeeya bilowga bisha kale ee sagaalaad ayay ku aadan tahay, yiri, 2deeda iyo 3deeda. Waxa uu yidhi 50-ka maalmood sababta loo qabtay ma ahan, ayuu yidhi, arrin uu iska yiri Donald Trump, macno ayaa ka dambeeya. Waxa uuna sheegay maalmahaas waxaa shiraya madaxweynaha Shiinaha iyo dhigiisa Ruushka ayaa shiraya. Warkooda inta ay shirayaan waxaa la rabaa dhinaca kale in laga soo saaro war weyn, sida arrimaha ku saabsan cunaqabatayn horle in lagu qabto, war kale oo weyn lasoo saaro, Maraykanku wax cusub uu sameeyo oo markaas qiiq lagu qariyo war-saxaafadeedkooda iyo waxay soo saari lahaayeen. Waana ujeedada loogugu aadiyey, waxayna u badan tahay in markaas lagu qaban doono cunaqabatayn kale oo hor leh oo markaas tii hore ka duwan, gaar ahaan Ruushka. Wax allaale wixii wararka caalamka soo kordhay, khiyaaray, haddii Raxmaanku raalli ka noqdo, heegan ayaanu idiin nahay saacad walba si aad up to date u noqotaan 24-ka saac. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina.